Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay arrin la xiriirta hub la sheegay in si qaldan loogu adeegsanayo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ka yimid asal ahaan dowladda Masar, islamarkaana loogu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu muujiyey walaac xoogan oo ku aadan amniga iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in qoryo ay horey ugu talagashay dowladda Masar dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku xoojiso ammaanka qaranka dalka iyo difaacidaba, balse hadda markaasi loo weeciyey dagaalka gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda si waxyeelo loogu gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, ayuu sheegay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hubkan markii hore loo keenay ujeeddada ahayd in lagula dagaalamo cadowga dhabta ee dalka Soomaaliya, balse hadda si qaldan loo isticmaalayo. Cali Siciid Fiqi ayaa si gaara u xusay in hubkan lagu wareejiyey maleeshiyaad ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kuwaasi oo uu sheegay inay u adeegsanayaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay arrintan tallaabo nasiib darro ah oo ka hor imaaneysa ujeedadii iyo heshiisyadii hubkaasi horey loogu keenay gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay isticmaalka hubkan qaranka lagu difaaci lahaa in loo leexiyo shacabka dhexdiisa, in lagu huriyo colaado iyo xiisado markaasi siyaasadeed, islamarkaana lagu kordhiyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray in falkan uu halis gelinayo nolosha dadka rayidka, islamarkaana ay wiiqayso dadaaladii nabadeed ee ka socday gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Cali Siciid Fiqi ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay markaasi soo farageliso arrintan, islamarkaana laga hortago hubka qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay in loo adeegsado dana gaar ah, taas oo dhaawacaysa, sida uu sheegay, wadajirka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Hadalka Cali Siciid Fiqi waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dagaallo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo lagu abaabulayo maleeshiyaad ku kacsan madaxweyne Laftagareen.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.